Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay weheliyaan guddida dowladda oo u xil saartay wadahadallada, ayaa kulan wada tashi la yeeshay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore Mudane Shariif Sheekh Axmed. Shirka oo ku furmay jawi wanaagsan iyo isxog waraysi ayaa dood dheer iyo falanqayn kadib waxaa la isku raacay in laga wada hadlo afar qodob oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasoo kale ah: adkaynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu wada yahay. Haddaba wadahadal dheer kadib waxaa la isla gartay, maadaama ay bilaabanayso maalmihii xorriyaddu, in shirku dib u furmo 3da bisha toddobaad ee 2025-ka si loo amba qaado wadahadallada.